Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, soo dhawow. Bal marka ugu horeyso waxaa inooga doodaa oo ay wax badan inaga fahamsiisa halka uu marayo dagaalka u dhexeeya labada wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kaas oo muddo 6 bilood ah halkaasi ka soconaya, ilaa iyo haddana aysan jirin wax xala ama wax natiijo ah oo miro dhal ah oo labada dhinac la isugu soo dhaweey.
Aad baad umahadsan tahay. Waa dhegeystayaashana sharaftalna waa salaamaya oo kugu xiran. Marka waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, dagaalka Ukraine iyo Russia nibihu weli waa socdaa. Waxa weeye hadda waxaad moodaa wejigii labaad in maaragtay bartamaha looga jiro. Dagaalkuna waa sii cuslaaday, maaragtay ma aad iyo aad usii cuslaaday. Ukraine gudaha loo galay, welina waa lagu sii siqayaa. Maraykanka iyo reer galbeedkiina cabsi badan ay muujinayaan, daandaansina waa wadaanoo maaragtay Poland iyo meelahaasu ciidamo keenaa laleeyahay Maraykanku, oo madaxweynaha Joe Biden ayaa soo dira ciidamo Maraykanka. Marka arrintii Ruushkana waa dagaalku waa ka go-an tahay, dee waana ka daacad inuu maaragtay Ukraine cagta mariyo. Maaragtay haddii Maraykanka uu daandaansadana, maaragtay isaguna uu wax alla waxa huba uu hayo oo nuclearka ugu dambeyn doono kolley iyo hubka udhigma inuu isticmaali doono. Marka niyow aad iyo aad ay arrinta Ukraine usii culus tahay, laakiin waxaa jira wax yaroo ayaan dhaweed hal markab oo qamadiyaha laga soo dhoofiyey maaragtay dekedaha Ukraine oo wadamadan Africa iyo meelahan iyo soo aaday iyo Carabta qaarkood iyo taasi horta waa halkaa markab waa kasoo baxay, laakiin aad iyo aad ayaa meesha halaagii kasii socdaa, dabkiyaa sii baxaya, qaxii, dhimashadii Ukrainiyiinta ciidamadooda dib bay u laabteen, waa maaragtay waa ka baxeen aagdan ay ka baxeen oo aad dhul ballaaran ay ka baxeen. Marka laakiin waxay ku tilmaameen xeelo dagaal, maaragtay maxaan ku yidhaha, tacticadooda inay tahay xeelo dagaal oo ay soo rawaal celin doonaan, laakiin saas loo malayn maayo. Aragtiyeeda aniga waxaan u malaynayaa waa jabeen, aad iyo aad ay u jabeen. Wax yaraana Ruushka iyo maaragtay Ukraine u kala haray inta finalka ay ku kala bixi lahaayeen. Aad bayna arrintu u culusahay runtii, waana wax laga xumaado. Dagaalkii saddexaad ee adduunka waxaad moodaa inuu maaragtay fooda soo saaran yahay, waana maaragtay ascaartiina waa kacday, qamadidii iyo burkiina dee waa la iska sameeyaa, waa ogtoo qamadida buraa laga sameeya waa la waayey. Marka waxa weye runtii walaac badan ay adduunyada ku haysaa. Nimankii reer galbeedkana ayaguna waa walaacsan yihiin, haddana munaafaqadoodii iyo daandaansigiina way wadaan. Marka Ukraine waxaa la filayaa maaragtay xaaladeedu inay sii cuslaato.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waxaad ii sheegtay in ciidamo Maraykana laga dejinayo Kiev, halkaasi ay ka dagaalgelayaan oo ay saacidayaan ciidamada waddanka Ukraine. Ma laga yaabaa, doctore, haddii Joe Biden uu ciidamo geeyo Ukraine in daqiiqado qura la burburin karo xarumaha ama fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Moscow ka socda? Vladimir Putin iyo ciidamadiisa jooga Ukraine-na ma loo baqaya?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira weriyaal dhowr oo ku dhinto oo Maraykanka, weriye hadda caam oo magaciisa hadda way iga maqan yahay, dabcan waa Britain dhalashadiisu, laakiin haddana Maraykanna waa yahay, wuu ku geeriyooday. Dagaalkuna si foolxun oo u socdaa. Waxa weeye isweydiin ma lahan, waxa weeye Maraykan waxay ku xiran tahay keliya hal baaruud oo dhacda oo dhinac maaragtay fakata, oo ama dhinaca Ruushka ka fakata hal qori oo weyn, ama dhinaca kale oo xagga Maraykanka iyo daandaansigiisa qolooyinka reer galbeed oo maaragtay maxaan ku yidhahda Poland joogo hal gantaal uu kasoo fakado. Runtii waxa weye Ruushku waa diyaarsan yahay, waa u dhamaystiran yahay, khayr iyo khasaaro diyaar u yahay maaragtay. Marka taasaaba laga baqayaaba mar hadduu ciidamo iyo hub keenay Joe Biden meesha oo madaxweynaha Maraykanka, aad iyo aad arrintii usii cuslaanaysaa. Goodina waa ka baxdo. Markan waxa weye Ruushku ma ahan mid loo goodin karo, wixiisa dhan waa wataa, dagaalku usoo diyaar garoobay. Waxa weeye marka runtii aad iyo aad cabsi looga muujinaya haddii wax yar ay fakadaan labada gees, waa dhinaca maaragtay Ruushka iyo dhinaca maaragtay Maraykanka oo Poland iyo meelaha ciidamo keenay. Waxa weeye khatarteeday leedahay. Waxa weeye maaragtay hubka nuclearka in la isku adeegsan doono ayaa dabcan muuqata. Adduunyaduna final ay gelaysaa markaas haddii hubka nuclearka la isku adeegsado xasuuqa. Waxa weeye marka cabsi weynaa ka jirta, waana suuragal, waana wax maaragtay aad iyo aad maaragtay looga fakerayo. Marka ma aqaan hadda sababta uu maaragtay Joe Biden usoo dirayo ciidamada oo Poland u imaanayo, waxa weeye ma garanayo. Waxa weye kolley dagaalka maaragtay hadduu dagaal rabo Maraykanku, dee Ruushku waa diyaar. Marka waxaan u malaynayaa inay adduunyada noqon doonto Shiinaha iyo maxaan ku irahday Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo geesa, iyo inay noqon doonto Maraykanka iyo xulufadiisa sida Faransiiska iyo kaleeto iyo Ingiriiska. Saasaan filayaa haddaan aqliga bani aadamku shaqayn ama wax la iskula harin ama dadka maaragtay aysan ka fekerin maaragtay intaasoo bilyan oo adduunyada ku nool iyo noloshooda. Waxa weye runtii waxaad moodaa in laba garab adduunya nimanka reer iyo maaragtay cadowgoodu ay u kala bixi doonaan.
Waayahay, sida aad sheegtay, haddii dhinac ay kasoo jeestaan Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kaleba Kuuriyada Waqooyi oo intaba xulufo ah, dhanka kalena ay gees kasoo jeestaan Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleba Ukraine iyo wadamo kale oo fara badan oo xulafo la Ukraine laga xusi karo Jarmalka iyo Talyaaniga, maxaa ka dhalan kara ayaa is leedahay haddii intaan oo markaasiba cuslayaal ama intaan oo wadan oo haddana awoodoodu ay sareyso iswajahaan, dagaal galaan, maxaa ka dhalan kara oo natiijo ah?
Aad aad umahadsan tahay. Waxa weeye waa taasi waa maaragtay waa su-aal banaanka taalla, waa jawaab banaanka taalla weeye. Waxa ka dhalan kara waxa weeye in maaragtay adduunyadu markaan waxa weeye sidii waayihii hore maahan oo dagaalkii labaad iyo markii Hiroshima lagu ridayey maaragtay bamka, waxaa la yidhahdaa Maraykanku laba xab buu sameeyey oo deg deg uu ku sameeyo. Maaragtay Jabaanku hadduu sii adkaysan lahaa waagaas maaragtay Jabaanka lama qabsadeen, laakiin halkii xaba marka lagu dhifta ayuu cabsaday baa layidhi. Marka haddeer adduunyada hub nuclear oo casri ah oo khatar ah iyo hub nuclearka udhigmo ayaa lagu maaragtay adduunyada ku hubaysan tahay. Shiinuhu waa dalka labaad ugu dhaqaalaha badan marka Maraykanka laga reebo, ciidan badan waa leeyahay aad iyo aad u xoogan. Ruushku waa sidoo kaleeto. Kuuriyada Waqooyi hub culus oo aad iyo aad maaragtay u khataraya ay leedahay oo hubka nuclearka uu kamid yahay oo maaragtay aad iyo aad u casriya. Waxa weeye marka waxa ka dhalan kara waxay noqonaysaa marka dagaalkii labaad adduunka inuu dhaco, waa la isxasuuqaya. Marka runtii hadduu ka bilowdo maaragtay maxaan ku irahdaa waqooyiga Yurub iyo maxaan ku iraha koonfurta maxaan ku iraha Asia oo indho yartay aageeda Taiwan iyo halkaasi uu ka bilowdo, hadda waxa weeye Africa hadda iyada waxba ma hayso. Waxa weeye waxay cuntay laadaha, bal iska daa hub nuclear oo ay samaysatee. Waxa Africa waxaa ku filan hal gantaaloo soo fakadoo nucleara ayaa ku filan. Marka runtii aad iyo aad adduunyada looga walaacsan yahay. Dadka wax qora ama wax akriya ama maxbartay waxa weeye aad ay uga walaacsan yihiin. Maraykankiina hadda waxa weeye awalba maaragtay daandaansigiisa islaweynihiisa badatay. Maxaan ku irahdaa Shiinuhuna Taiwan ayagaa iskale. Waxa weeye waa siday Jabuuti iyo Soomaaliya isku yihiin oo kale ayay Shiinaha iyo Taiwan oo kale isku yihiin. Marka waxa weeye Taiwan ayaa waxaa tegey maxaan ku irahdaa wafti ay hogaaminayso maaragtay gabadhii baarlamaan ka tirsanayd ayaa tagtay Taiwan, daandaansiga ay kamid tahay. Marka runtii waxa weeye maaragtay adduunyadu inay halaagsamo ama halaagsanto ayaa u dhow yahay, laakiin waxaaba laga yaabaa in adduunyada Maraykanka iyo maaragtay inay halaagsamaan oo Ilaahay amarkiisa dhinaca kaleeto Africa iyo Carabta iyo wadamo xogle ay kasoo baxaan, uu ka badbaado waxyaabahaas oo adduunku dhinac kale isku bedelo ayaa runtii waa imaan kartaa laftigeedu. Adduunyada quwadihii hore, dalalkii hore maaragtay awoodda iyo dhaqaalaha isku haysay, runtii waxaad moodaa haddeer in tartan lala gelayo oo maaragtay ay noqon doonaan lambarka labaad. Marka waxa weeye culays baa la filaya haddii dagaal bilowdo, dhib baana adduunyada ka imaanaya. Hadda Africa annagu hadda Soomaaliya nahaba waxaan la soo bixi weyna beeraheeni iyo raashinkeeni oo ka baxaya meel kasta. Garoonka Aadan Cadde haddii lagu abuuro galeydu waa ka baxaysaa iyo qaruhu. Marka annagoo dhulsaasa leh oo yar oo dad yar eh ayaanba maaragtay ayaan baryaynaa adduunyada. Marka waa nasiib daro. Marka maxaad u malayn kadhaa marka haddii waxa maaragtay adduunkii hubka maaragtay technologyga caadiga oo maaragtay qaarlo caadiga laisku adeegsado, Soomaalida waxa weeye maaragtay waa ha sheegin dukun daakun weye. Laakiin Ilaahay baan leenahay, Ilaahayna inuu naga badbaadiyo, ayaga ku ekeeyo, midka soo fakadana Ilaahay maaragtay una dhaafiyo ayaan rajaynaynaa. Laakiin aad iyo aad adduunyada walaac looga qabaa haddii dagaalku sii xoogeyso oo ay soo galaan maaragtay Maraykanka iyo kolley in la isgafayo umalayn maayo. Waxa weeye waa maaragtay waa indhaxunta adduunyada.